Waxaan xaqiijinayaa in aan xorriyaddaydii dib u helay iyo musharax ahaan waxaan u caddeeyey in uu cadaalad heli doono sharci darro.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa bal inaan idinla wadaago Xildhibaan Maxamed Abiib oo hadda jeelkii Madheere laga sii daayey. Waxaan doonayaa bal inaan wixii fikirkayga ka dhiibto iyo bal hadalkiisaasoon laba eri ka odhanayo. Cabdiraxmaan Ciro shalay toole isaguna u tegey oo aan waxa weeye halkaa idiin soo dhigi doono waxa uu ka yidhi isla shalay toolada muuqata, maantana la sii daayey. Waxaa kaloo doonaya iyadana inaan ka hadlo xadhiggaa waxay Somaliland oo isku dhan ay ka dhaxashay Xildhibaan Maxamed Abiib ayaan doonaya in iyadana muuqaalka xaggeeda dambe kaga hadlo. Waayo, horta Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa waxa weeye markii la sii daayey waxa uu soo dhigay qoraalka halkaa aad arkaysaan ee aan cod kale idiin dul saaray.
Waxaan xaqiijinayaa in aan xorriyaddaydii dib u helay, waxaanan u mahad celinayaa cid kasta oo ka damqatay muddadii 30-ka maalmood ahayd ee aan sharci darrada ugu xidhnaa xabsiga Mandheera.
Qoraalkaa ayuu soo qoray aan codka idiin dul saaray ee uu kaga hadlayo soo dayntiisa ee aan wax kale ayna ku lifaaqnayn ee keliya taa sii dayntiisa. Waxaa haddaba maalintii shalay toole ahayd u tegey, daraad bay ahayd baan jeclay ku beegmaysaa, maalin baa kasoo wareegtay, Cabdiraxmaan Ciro oo ku booqday jeelka, waxaana uu yidhi intaas codna waa idiin soo dul saaray, qoraalna waa iyadoo qoraalna ah.
Saaka waxaan safar jarmaado ah ku tegey xabsiga weyn ee Mandheera oo uu ku xidhan yahay halgamaa shacab Xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaanka oo aan la kulmay waxa aan ka xaal waraystay xaaladdiisa caafimaad, badqabkiisa iyo qaabka loola dhaqmo. Xisbi ahaan iyo musharax ahaan waxaan u caddeeyey in uu cadaalad heli doono, sharci darro iyo dastuur jebinna uu ku xidhan yahay. Somaliland oo dhammina ay xadhiggiisa ka gilgilatay. Xildhibaan Abiib waa shakhsiyad keenadiid ah, dulmidiid ah oo u ah bulshada reer Somaliland carroogga iyo codkooda dheer. Ma istaahilo mana mudnayn in afka laga xidho codkaas oo uu ku fadhiyo matalaad reer Awdal ah. Waxaannu ku baaqaynaa in xildhibaanka deg deg xorriyaddiisa loogu soo celiyo.
In aad daawateen baan rajaynayaa qoraalka Cabdiraxmaan Ciro ee aan codka idin dul saaray. Macnaha ciddii aan akhriyi karayn codkun bay dhegeysan kartaa. Dee codkii qoraalku way isleeyihiin, si aanad indhaha ugu daalin baan codkaana kuu dul saaray. Waayahay, Cabdiraxmaan Ciro waxa uu caddeeyey sida idiin muuqata ee bejkiisana aad ka arki kartaan inuu ninkaasi ku xidhan yahay waxa la idhaha dastuur jebin, uu cadaaladna heli doono ayuu nuxurka shalay toole ahayd markii uu booqday. Waxaa intaa dheerayd inuu bed qabay oo ay kulmeen oo loo sii daayey. Waxaa iyagana jirtay niman hogaamiyeyaal ah oo siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ka mid ah, nin Maxamuud Xaashi la idhaahdo dabcan, oo isaguna tegey, ishawlay, qarash galay, gawaadhi gaxaystay, tegey, wafdi dhan gaxaystay oo loo sii dayn waayey. Macnaha Cabdiraxmaan Ciro maaha siyaasigii koowaad ee u tegey, laakiin siyaasiyiin fara badan ayaa iyagana loo sii dayn waayey oo hore u tegey, laakiin Cabdiraxmaan Ciro nasiib waxa u yeeshay in loo sii daayo oo uu la kulmay, badqabkiisaana ka waraystay, una caddeeyey oo uu dunida u caddeeyey inuu ninkaasi sharci darre ku xidhan yahay Cabdiraxmaan Ciro. Ugu dambayn, waa maxay waxa laga dhaxlay xadhiggii Xildhibaan Maxamed Abiib? Xildhibaan Maxamed Abiib xadhiggiisii waxay dowladda Somaliland ka dhaxashay, marka la isku wada geeyo dusha mucaarad, muxaafid iyo waxaba magaca Somaliland inta ku abtirsata, ceeb aan weligeed ka maydhmayn bay ka dhaxashay. Weli lama arag xildhibaan golaha wakiilada ah oo xasaanad leh.
Oo aan xasaanadii laga qaadin, oo dabcan dee dastuur baa jira, sharci baa jira, xeerar baa jira, hab xildhibaanka loo mara baa jira, oo inta 30 cisho layska hayey, waxba lagu waayey, layska sii daayey. Waxay ka dhaxashay Somaliland ceebtii abid ugu ceebihii abid ugu waaweynaa ee dabcan Somaliland intii 30kii 34kii sane ay jirtay ay gasho mid ka mida weeye. Intaa waxa dheer hadalladii dadka mas-uuliyiinta ah ay ku hadlaayeen ee ciidda iyo camaarka ka badnaa ee ay ka mid ahayd dembi buu faraha kula jiray. Mee dembigii uu faraha kula jiray? Mee maxaa loo sii daayay hadduu dembi faraha kula jiray ninkani? Maxaa loo caddayn waayey? Maxaa loogu caddayn waayey dembiga uu faraha kula jiray ee ummadda iyo dadka loogu soo bandhigi waayey? Xildhibaanka dad baa doortay oo shacab baa doortay oo deegaan baa doortay, maxaa loo caddayn waayey wixii lagu xidhay? Maxaa maaragtay waxa weye loo sheegi waayey wixii lagu xidhay? Maxaa loo arki waayey wixii lagu xidhay? Waxay caddaynaysaa iska qabo iska sii daa waa sharci darro. Iska qabo 30 cisho iska hayso kadibna iska sii daa waa sharci darro aan geed loogu soo gaban. Taasina waxay ceeb, fadeexad, nusqaan ku tahay dadka Somaliland, dalka Somaliland iyo sharciga u yaalla Somaliland. Sida oo kale ayagana waxaa iyadana farxad ah oo iyadana aan la yaraysan karin inay reer gobolka Awdal dadka degaa ay baraarugeen. Mas-uuliyiintii gobolka Awdal markii la xidhay xildhibaan Maxamed Abiib labay u kala baxeen: kuwo sharci darradii taageera iyo kuwo sharci darradii kasoo horjeesta. Inanka yaree Boorama joogaa, ninka weynee Boorama joogaa, ganacsadaha Boorama joogaa, inanta Boorama joogtaa iyo inanka Boorama joogaaba waxay ogaadeen xildhibaanka qofka matala iyo qofka aan matelin. Waxay ogaadeen wasiirka matala iyo wasiirka aan matelin. Waxay ogaadeen wasiirka u damqanaya iyo wasiirka aan u damqanayn. Waxay ogaadeen wasiirka u maqan iyo wasiirka aanu maqnayn. Ninkani waxa uu ahaa nin xalaala oo reer Boorama ah oo reer Awdal ah oo ka hadla danta Somaliland marka hore, marka labaadna ka hadla danta reer Awdal, maadaama uu yahay qof dad masaakiini kuyuu u gashay soona dooratay. Bal ka warrama ninka intaasoo cod dhowrkaa kun ee qof doorteen ee waxa weeye loo hadli waayey wasiirra kule dowladdii. Inankii yaraa Boorama joogay waxa uu maanta garanayaa haddii la xidho sharci darro lagu xidho qofka u hadlaya iyo qofkaan u hadlayn. Wuu kala caddaatay. Waa ay barteen reer Boorama, way ogaadeen, way ilbaxeen, way fahmeen, aqoon baa u korodhay, wax badan bay ayay fahmeen ayaan odhan karnaa. Ugu dambayn xildhibaan Maxamed Abiib isagaa ka soo warrami doona dabcan wixii uu jeelka kala kulmay, qaabkii loo sii daayey iyo qaabkii loo xidhay iyo waxyaabaha qarsoon ee meesha ka jira isagaa inoo soo tilmaami doona, isagaa inoo tilmaami doona. Ma aha nin aamusa, mana aha nin baqda oo cabsiya hayso, ma aha.